Meesha hadda taagannahay waa lambar 4, waa gruubkii Jalata Davina meeshii ay tilmaameen. Sidaad dareemaysaan, roobabku maalmahan wuxuu noqday barnaamijkii la dhihi jiray, muxuu ahaa, juud wamaajuud. Maalintii aa dhammayne, habeenkii haddana waa imaanaa roobka. Annaguna de maamul gobolka Banaadir haddaanaha la tacaalistii aan ku jirnay biidni illahi alkariim. Shacabka waxaan u sheegaynaa dadaalka dowladda oo hoose inay u taagan tahay. Sida aad dareemaysaanna, waddada Ceelqalow isku furisaan isku daynay, roobkii aa imaaday. Lambar 4aan isku daynay, roobkii aa imaaday. Naasa Hablood ilaayo Iskool Finti unaan isku daynay, roobkii aa imaaday. Iskool Buluusiya aragteen, roobkii aa imaaday. Magaaladuna de roobka si guuda u wada gaaray. Shacabka waxaan leenahay in la iskaashtaa laga rabaa haddii Ilaah idmo. Gobolka waxaa laga yaabaa imkaaniyaad ku filan inuusan haynin inuu hal mar gobolka wada gaari karo, laakiin dadaaladii noola idmaday inaanaan habeen iyo maalin ka seexan waxaa ka dareemi kartiin jaakadaha iyo tuutooyinka aan gashannahay. Ilaa shaqadan ka dhammaato waxaan u diyaarsannahay inay jaakadda iyo tuutada noogu jirto ilaa aan dhiiqada iyo nadaafadda magaaladan aan ka suuragelinno inay xaaladdeeda ku soo laabato. Waa khayr, marna waa culays roobku. Mar waa khayro inay ummadda qabowsato waa khayr, marna waa culays oo waa biyahan is soo kaashanayo imaan doono.
Runtii waxaan wadnaa dadaal aad u weyn, ka duwanna kii hore ee bulshada Soomaaliyeed oo u bartay ee ahaa roobku ha do'o, markuu do'o oo roob ka dhammaado kadibna wixii uu dhiga hala qaado. Annagu taa beddelkeeda maanta waxaan wadnaa caawa hadduu do'o inaan subaxii dhaamino waddada, inaan dib u furno. Marka bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan tahay iyo dadka gobolka Banaadirba waxaan u sheegaynaa, annagu waxaan diyaar u nahay inaan u shaqayno, u adeegno bulshada Soomaaliyeed. Waxayna xaq noogu leeyihiin inay helaan magaalo nadiifa oo bilic leh oo aan biyo oolin. Waxaana rajaynaynaa, annagoo kaashanayna guddoonkeenna sare iyo maamulka gobolka Banaadirba, inaan ka dhabayno fikirka ah beled nadiifa iyo bulsho nabada. Waxaana rajaynaynaa maalmo dhow, maxaa la dhahaa, in magaalada dib isugu furanto. Runtii roobka ayaana kulaalaya maahane, goobaha aad wada aragteen oo aad tagteen oo dhan dib ayaan u furnay roobkii markuu da'ay. Maalmo kadibna waad dareemi kartiin roobku saacad saacaduu u imaanaya, saacad saacaduu u da'aya, waana roob xooggan oo biyo xooggan dhigayo. Waxaana rajaynaynaa marka annagoo kaashanayna ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo maamulka gobolkaba, annagoo iskaashanayna, waxaan rajaynaynaa inaan dib u furno magaalada Muqdisho, dibna u soo celinno bilicdii iyo quruxdii ay lahayd magaaladani. Waxaan rabnaa marka shacabku inay qalbiga dejiyaan, ogaadaanna inaan annagu u taagannahay 24 saac, uguna saaqinay, una taagannahay habeen iyo maalin waddooyinka, aanan dib ugu laaban guryaheenna si aan ugu dhabayno inay helaan meel nadiifa oo nabada. Insha Allah waxaan rajaynayaa in caawa haddii roobka haddana hayo uusan naga xoog badinin, waxaan rajaynaynaa waddada inay dib u furanto.